Filimkani waxa uu ku salaysan yahay qisada dhabta ah ee wiil 6 jir ah oo noqday geesigii Suufiyeedka ee dagaalkii labaad ee adduunka. Filimkan ayaa muujinaya halgankii dagaalka iyo muuqaaladii argagaxa lahay ee uu wiilkan yari la kulmay intii uu socday dagaalku. Sergey Aleshkov ayaa waayey qoyskiisa iyo xubintii ugu dambeysay ee qoyskiisa oo ahayd eedadii. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada sheekada filimkeenna oo dhammaystiran. Bilowga filimka waxaynu arkaynaa cunug yar oo geed saaran oo isaga cayaaraya fargan, kadibna waxa uu fallaartaasi gelinayaa dhagax, kadibna waxa uu ku ridayaa diyaarad cirka maraysa. Isla markaasna dhagaxii ayaa haleelaya diyaaradda, waana ay qarxaysaa. Balse waxaasoo idil waa riyo oo keliya. Cunugan yar oo lagu magacaabo Sergey ayaa riyada iyo wixii dhammaay ee uu ku taamayey kasoo toosaya isagoo leh "Mama, mama." Isla markaasna waxaa iridda guriga soo garaacaya hooyadii, waxaana aragnaa inay tahay mid aad u walaacsan amase naxsan, waayo ciidankii cadowga ayaa soo socda. Wiilka yar ayayna ku qasbaysaa inuu qaybta gadaale ee guriga uu ka boodo inta uusan cadowgu soo gaarin. Sidaasi ayuuna ku baxayaa, waxaana ciidanka cadowgu ay guriga ku gubayaan maamadii. Waxaasoo xasuuq ah oo dhacaya Sergey dusha ayuu ka arkaa, waxna kama uu qaban karo. Intaas kadib Sergey duurka ayuu gelayaa, waxaana arkaynaa isagoo kaymaha dhex ooyaya kuna dhawaaqayo "Hooyo, hooyo," balse ma jirto cid maqlaysa. Waxa uuna ku imaanayaa war ay biyo badani ka buuxaan, kadibna biyahaasi ayuu cabayaa. Balse si kadis ah ayaa meesha waxaa ku imaanaya ciidankii cadowga, waana uu ka dhuumanayaa Sergey isaga oo geed salkii isku qarinaya. Waxaana ciidanku ay webiga agtiisa ka shidayaan dab iyagoo oo cunto karsanaya, waxaana marka ay cuntada karsadaan ay duugayaan dabka, sidoo kalena waxa ay daadinayaan wixii kasoo haray xaasidnimo darteed. Sergey marka ay tagaan ayuu meesha ay wax ku karsanayeen imaanayaa isagoo isleh cunto ayay kaga tageen, balse waxba kama helayo. Socdaalkiisa ayuuna sii wadanayaa ilaa uu istaagga ka dhaco oo uu miir beelo. Waxaana soo badbaadinaya ciidanka Ruushka oo waa ay soo qaadayaan iyaga oo geynaya cisbitaalka ciidanka Suufiyeedka. Halkaas ayaana lagu daryeelayaa xaaladiisa caafimaad, waxa ayna siinayaan dawooyin iyo cunto. Dhakhtaradda ayaana si gaar ah xaaladiisa caafimaad ula tacaalaysa, iyada oo ka dhayaysa dhaawacyadii soo gaaray. Waxaana inta uu cisbitaalka ku jiro u imaanaya taliyaha ciidanka, waxaana Sergey uu ka codsanayaa taliyaha bastooladiisa, isagoo weliba tusaya bistoolad caloosha kaga sawiran, taasi oo muujinaysa inuu hubka aada u jecel yahay cunugan yari. Maalinka xiga waxaynu arkaynaa ciidamadii oo dhan oo waqtigooda fasaxa ku bixinaya Sergey, iyaga oo soo booqanaya. Waxa ayna u keenayaan cuntooyin, sidoo kalena waxay u dhiibayaan qalabkooda sida doobirada iyo hubka fudfudud. Intaasi kadib waxaana la tusayaa askari u imaanaya taliyaha guud ee ciidanka, waxa uuna ka codsanayaa in wiilkan yar lagu daro batalyanka, waana uu ka meermeerayaa taliyuhu midaasi. Waxa uuna taliyuhu ku fikirayaa in Sergey uu u diro xerada agoonta, waxaana taliyuhu Sergey uu hadiid ahaan u siinayaa bistoolad uu alwaax ka sameeyey, waxaana uu rabaa in Sergey loo qaado xerada agoonta. Balse waxaan arkaynaa taliyaha oo hal mar go-aankiisii bedelay, waxaana Sergey oo weydiinayaa inuu rabo inuu askarta iskala joogo, waana hadalkiisii ugu farxadda badnaay. Intaas kadibna waxaana la tusayaa askartii oo dhar la-eg u raadinaya Sergey. Waxaana subax xiga Sergey u imaanaya taliyaha, waxa uuna siinayaa dharkii ciidanka. Farxad ayuu la ordayaa Sergey maadaama dharka ciidanka uu aada u jecel yahay. Balse inta uu farxadda ku jiro oo uu ordayo ayaa waxaa weerar cirka ah soo qaadaya ciidanka Jarmalka. Taliyaha ayaana badbaadinaya Sergey, waxaana arkaynaa Sergey oo qeyb weyn ka qaadanaya gurmadka loo fidinayo ciidankii dhaawaca soo gaaray. Waxa uuna biyaha u keenayaa kuwooda ooman. Mid ka mid ah askarta dhaawacantay oo ay faashad indhaha kaga xiran tahay ayaa Sergey ku dhahaya: "Warqadan ay ehelkaygu iisoo direen iyo akhri." Waxaana Sergey oo iska dhigayaa qof akhrinaya warqadda, waxa uuna dhahayaa: "Sacaadii guriga ayuu kusoo laabtay." Balse askariga ayaa dhahaya: "Anigu sac malihi ee waxaad akhrinayso maxay yihiin?" Qaar ka mid ah askarta kale ee dhaawac ah ayaa ku qoslaya, sababtuna waxa ay tahay in Sergey uusan waxba akhrin maadaama uu 6 sano jir yahay, balse waa cunug yar oo garasho badan. Maalinka xiga waxaynu aragnaa taliyaha iyo dhakhtaradda Katiya oo sheekaysanaya. Taliyaha ayaana qoftaana jacayl daran u qaaday, waxa uuna isku dayayaa inuu jacaylkiisa u sheegto, balse Sergey ayaa soo kacaya, sheekada ayuuna ka qasayaa maadaama ay isaga ku mashquulayaan. Waxaana maalinka xiga arkaynaa Sergey oo iska dhigaya qof garka iska xiiraya, waxaana arkaya laba askari. Si kaftan ah ayay ku dhahayaan: "Shukaansi miyaad u socotaa?" Balse si fudud ayuu uga jawaabayaa maya. Waxaana intaas kadib aynu arkaynaa Sergey oo si weyn ugu dhex milmay askarta.
Waxa uuna si joogto ah markasta ula joogaa taliyaha, isagoo la socda amarada iyo wax weliba oo dhacaya. Waxaana maalinka xigana la tusayaa Sergey oo haysta doobir, isaga oo ku eegaya meelaha uu ciidanku cadowgu kasoo geli karo. Waxaana hal mar ay indhihiisu qabanayaan askari cadowga ka tirsan oo ku dhex dhuumanaya caws. Islamarkiiba orod ayuu ku imaanayaa xerada ciidamada, waxa uuna u sheegayaa inuu arkay askari ka tirsan cadowga oo dhuumaaleysanaya. Islamarkiiba laba askari ayaa loo soo dirayaa meeshii, waxa ayna soo qabanayaan askarigii uu arkay Sergey. Intaas kadibna askari ka tirsan ciidanka ayaa u tegaya taliyaha, waxa uuna u sheegayaa in wiilka yari uu sabab u ahay in gacanta lagu soo dhigo askari ka tirsan ciidanka cadowga. Taliyaha ayay layaab ku noqonaysaa midaasi, aad ayuuna u riyaaqayaa geesinimada wiilkan yar. Isla goobta ayuuna imaanayaa Sergey, waxaana soo dhaweynaya taliyaha isagoo aad u bogaadinaya. Waxaana maalinka xiga arkaynaa Katiya oo meel webiga agtiisa ah fadhisa. Askari ayaana ka nixinaya, waxa uuna ka qaadanaya koofida. Islamarkaasi Katiya waxa ay haysatay ubax, waa ayna soo jeesanaysaa iyadoo askariga ka codsanaysa inuu koofideeda siiyo. Waxa ayna u muuqataa qof askariga ubax guddoonsiinaya, waxaana kor ka arkaya taliyaha oo qoftani aad u jecel. Waxa uuna isku boojeynayaa Sergey oo uu dharka u toostoosinaya, balse Sergey ayaa fahmaya, waa uuna soo ordaya. Waxa uuna u imaanayaa Katiya iyo askariga, waa uuna qasayaa. Maalinka xiga waxaynu arkaynaa Sergey oo ku sugan goobta dagaalka, waxaana la hadlaya askari lagu magacaabay Igor oo u sheegaya inuu gambado oo uu hoos u dhiga madaxiisa si aan loo toogan, waana uu diidayaa, balse marka dambe ayuu awaamiirta qaadanayaa. Ciidanka ayaa waxaa ka go'aya isgaarsiinta, waxaana Sergey uu bilaabayaa inuu si dhuumaaleysi ah ugu tago askari dhaawaca, kadibna fiilooyinka gacanka ayuu hagaajinayaa. Sidaasi ayayna isgaarsiintu dib ugu soo laabane, waxaana taasi ay sababaysaa in boqolaal askari ay badbaadaan. Dagaalka kadib Sergey ayaa bilaabaya qorsho kale oo uu isugu keenayo taliyaha iyo Katiya, maadaama uu arkay in midba midka kale uu jecel yahay, balse uusan waxba u sheegan karin. Waxaana Sergey uu tegayaa Katiya, waxa uuna u sheegayaa in taliyuhu uu xanuunsan yahay. Si dhaqsi ah ayay ugu tegaysaa, balse waxay arkeen inuu caafimaad qabo. Intaasna kor ayuu kala socdaa Sergey, balse taliyaha ayaa ogaanaya inuu qorshahan oo dhan soo dejiyey Sergey, maadaama uu arkay isaga oo sii ordaya. Waana ay ka tegaysaa Katiya, balse intaasi ugama harayo oo maalin kale ayuu la kulmayaa. Waxa uuna u sheegayaa inuu aada u jecel yahay. Waxaana islamarkaasi goobta imaanaya askari kale, waxa uuna u siday fariin ah in askartu ay baxayaan. Askartii ayaana socdaalkooda bilaabaya, waxaana arkaynaa askartii qaar ka mid ah oo qarax uu haleelay, waxaana badbaadaya Sergey iyo askar yar oo kale. Saacado kadibna xilli habeen ah waxaa filimka ku arkaynaa taliyaha oo la hadlaya Sergey, waxa uuna u sheegayaa inuu xirayo calaamadda kuwa naftooda u hibeeyey dalka. Waxaana intaas kadib aynu arkaynaa Sergey oo si maamuus leh askarta salaano uga qaadanaya, waxa uuna ka qayb qaadanayaa howlgallo badan. Sidoo kalena waxaa isna dhaawac xun uu soo gaarayaa taliyaha, kadibna waa uu bogsanayaa, ciidanka ayuuna dib ugu soo laabanayaa. Waxaana la soo gaarayaa sanadkii 1943-dii, waxaana Sergey uu noqonayaa askarigii ugu da'da yaraay ee ka qayb gala dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana la guddoonsiinayaa oo loo xirayaa billadda geesinimada, isaga oo dallacaya darajooyin fara badanna lagu dhoobayo. Filimkuna intaas ayuu ku dhammaanayaa.